Wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa jawaab ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Somaliland daandaansiga ma taqaano, ciddiis soo doonataana mahadin mayso. Runtii waxaan uga digaynaa inay Puntland jaar baanu nahay, Soomaaliya ka tirsan yihiin. In badan baanu dhowrayn oonu isdhowrayn oo iyaga laftoodu aanay yaraysanon, muxuu ahaa, ay ilaalinayeen, muxuu ahaa, wada noolaashaha iyo walaalnimada. Waxaan uga digayaa erayadaa ka soo yeedhiya, muxuu ahaa, Puntland inaanay tallaabo qaadin. Haddii ay qaadaan, waxaan malanayaa way garanayaan waxa xigaya. Iyagu digniin may bixine, war bay bixiyeen. Annagu digniin baanu bixinaynaa. Annagu runtii digniin baanu bixinaynaa in aanay isku taataaban hawshaa doorasho ee halkaa ka socota. Somaliland iyo Soomaaliya xad baa u dhexeeya. Ciddii soo faragelisaa xadkaa ka soo gudubtaa iyagaa, muxuu ahaa, qaba wixii ka yimaada. Taasaan uu sheegaynaa annagu.
Dhinaca kalena, wasiiru dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu fariin u diray shacabka reer Somaliland, waxaana uu soo jeediyey inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka xilliga lagu guda jiro doorashooyinka madaxtinimo ee ka qabsoomi doona Somaliland.
Waxaan leeyahay nabad ha lagu codeeyo. Dadweynaha waxaan furayaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo ay si dhow ula shaqeeyaan, sababtoo ah Somaliland uma baahna danqaabo. Somaliland halkaa inay ka sii socoto, kor looga sii qaadaa loo baahan yahay. Daayartana waxaan leeyahay mustaqbalka idinkaa leh. Ha dalku intaasuu soo jiray, ha waa ku dhalateen iyo isagoo nabada ilaaliya, waayo mustaqbalka idinkaa baan leeyahay oon ku boorinayaa da'yarta, muxuu reer Somaliland.